Macnaha inuu Farmaajo maanta ku eedeeyo kaliistays Xashiikh suuro waa hadalaa macquul xataa noqon karin. Farmaajo hadda asiga ninkii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal hadda maanta aawe, Farmaajo ku maqan yahay.
Dowladdii Farmaajo annaga haddaana dadka reer Muqdisho su'aalo badan aan u qabnaa, aan rabo inuu noogu jawaabo. Iskaba dhaafma inuu Xasan wax ka sheego, waxaan rabnaa inuu noogu jawaabo. Kiisas badanaa dhacay oo xilliga isaga xilka u hayay. Waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn kiiskii Injineer Yariisow.
Horta Farmaajoyaa lahaa. Farmaajo naftirkiisa barashuu rabaa. Farmaajo waa kee? Tan kaleeto, Xasan Sheekh Maxamed intoo qabtay Farmaajo ma buusan qabaninba.
Mootaaley qarax waa dilaaye, xabad waa dilaysay, midi waa dilaysay. Aata hadda alxamdulilah haween iyo maalin.
Hilmaamsho dhawaan umulaa maqli jiro. Macnaha inuu Farmaajo maanta ku eedeeyo kaliistays Xashiikh suuro waa hadalaa macquul xataa noqon karin. Farmaajo hadda asiga ninkii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal hadda maanta aawe, Farmaajo ku maqan yahay. Injineer Yariisow Farmaajo ku maqan yahay. Dad kaloo oo aqaaqi oo waaweyn oo akhyaara oo waddankan anfici lahay Farmaajo ku maqan yihin. Marka Farmaajo waa ninka magaaladaani gubaayay shalay. Hadda maanta inuu yidhaaho Xasan Sheekh aa nin xuna suuragal maa. Shalay magaaladaani shaqada ugu fiican oo ugu dhaqaalaha badan ambalaaseed, waayo meel walbaa qarax ka dhacayay, ambalaas aa shaqaysa. Maanta waxaa suuragala 12 sac maanta inaad hal ambalaas xitaa arko. Sababtaas maxay tahay? Amniga magaalada ka jiro.
Waxay tahay waa ognahay Xasan Sheekh waxyaabo kale waa kuxumaa waa jirtaa, laakiin Xasan Sheekh xil iskuma dhejiyo. Xil isku dhejiyo markii la yidhaha ninka isku dhejiyey labadooda waa Farmaajo. Farmaajo saa ognahay aad weyn, Farmaajo saa ognahay ilaa heer macnaha qore qore ee tagta uu gaarsiiyey. Teeda kale, dowladdii Farmaajo annaga haddaana dadka reer Muqdisho su'aalo badan aan u qabnaa, aan rabo inuu noogu jawaabo. Iskaba dhaafma inuu Xasan Sheekh wax ka sheego, waxaan rabnaa inuu noogu jawaabo. Kiisas badanaa dhacay oo xilliga isaga xilka u hayay. Waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn kiiskii Injineer Yariisow ee lagu dilay isagii xaruntii uu ku talinaya ee gobolka inuu meel noogu sheego. Intaas waxaa noo sii dheer arrintii Ikraan Tahliil inuu meel noo saaro. Waxyaabo badan oo waxaa jirto dilkii Galaal oo kale inuu meel noo saaro. Marka ninkaa saab dooda iyo waxaan u haysanaa iyo su'aalo badan inuu noogu jawaabo ee xaq Farmaajo dictatorship waxaa ah Farmaajo oo xukun jecel. Xasan Sheekh ma xukun jecel. Waxyaabo kale waa jira Xasan Sheekh dhaliil kale uu leeyahay, laakiin Xasan Sheekh dictator waa ma jirto, been waayo.
Haween iyo maalin horta isu mid miya? Ya Farmaajo iyo Xasan haween iyo maalinay kala yihiin. Yaa iftiina maalinta iftiimo? Xasan ninta iftiimaya waayay. Marka micnaha Xasan micnaha maasha Allah tor u taco Xasanow, Xasanow cadowdaada Allah qabto. Doorashada micnaha si fiican u wad. Tuhaay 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 dalcadda baabuurta markii la wada maaragtay, baabuurta markii la wada dalcadoo fuula.
Horta Farmaajoyaa lahaa. Farmaajo naftirkiisa barashuu rabaa. Farmaajo waa kee? Tan kaleeto, Xasan Sheekh Maxamed intoo qabtay Farmaajo ma buusan qabaninba. Xasan Sheekh wuxuu asiga soo kordhiyena Farmaajo ma uusan soo kordhin. Isbeddelkan maanta leesto, amnigan maanta leesto, horumarkan maanta leesto iyo waxyaabaha kaleeto la sugi doono mustaqbalka imaan doonana, yacni ma aha wax Farmaajo maanta oo asiga sameeyey ma aha, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey. Marka si loo fiiri waaya, waayo Farmaajo ma wadano haddii shacabka Muqdishona mana taageersanin wuxuu yahay ama kaleeto meeluu ka socdo maba naqaanoba. Where is Farmaajo?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.